Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadal, waxaad ku surwaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona waddanka Qubrus oo la sheegay inuu aqoonsanayo Somaliland ayaa ka hadlay tallaabo adag oo xasaasi oo markaasi ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay arrintani ka dhigan tahay haatan, muxuuse ka yidhi Qubrus tallaabadan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyay Puntland oo qoraal adag ka soo saarto weerar lagu tuhunsan yahay inuu fuliyo Turkigu. Haddaba maxay tahay qoraalkan ay soo saartay maamulka Puntland, muxuuse ka dhigay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Xubno Shabaab oo u badan ajaanib waxay soo buux dhaafiyeen deegaano muhiim ah ayo culus ayaana haatan socda. Waxaan kula wadaagi doonaa xog dheeraad ah, xaqiiqooyin iyo sidoo kale gorfeyno dhammaystiran oo ku saabsan dhacdadan ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaa. Arrin culusna waxay kasoo korortay xaaladda magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintan, maxayse markaasi salka ku hayso? Wararkii ugu dambeeyey, falaqayn, gorfeyn iyo sidoo kale faaqado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay islamarkaana cagcageynaysa 22-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Nagu soo biri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, share garee, wala sii wada asxaabtada rataana qaybta faaladan ugraad oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Dowladda Qubrus ayaa si weyn laysula dhex maraya inay ka fikirayso haatan inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana si rasmi ugu dhawaaqdo tallaabooyin kala duwan ee ku saabsan markaasi aqoonsiga Somaliland, cilaaqaad toosan ay la samaysato xukuumadda Hargeysa. Hase yeeshee dowladda Qubrus waxay soo dhaweysay bayaankii ay Soomaaliya shalay soo saartay ee murankii ka dhashay qoraal uu guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ku magacaabay maamulka waqooyiga jasiiradaasi Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus, tallaabo si weyn uga careysiisa dad badan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qubrus ayaa wakaalada wararka Qubrus ee loo yaqaano CNA u sheegay in markaasi ay soo dhaweyneyso xaqiijinta Muqdisho ah in mowqifkeeda ku aadan arrinta Qubrus uusan waxba iska bedelin, islamarkaana uu ku salaysan yahay axdiga Qaramada Midoobey iyo go-aanada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay mar kale xaqiijisay ixtiraamka buuxa ay u hayso madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo la raacinayo ma la raacayo sharciga caalamiga iyo go-aanada qusay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayuu yidhi markaasi afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qubrus. Waxa uu sidoo kale sheegay in Qubrus ay muhiimad gaar ah siinayso ilaalinta madax banaanida iyo xuduudaha dalka, isagoo tilmaamay in markaasi xukuumaddiisu isla mabda'aasi ka filayso dowladaha kale ee caalamka si aan looga xadgudbin haatan tallaabooyin kala duwan ee markaasi ku saabsan ku dhaqanka sharciga caalamiga, axdiga Qaramada Midoobay iyo ixtiraamka madax banaanida iyo wadajirka dhuleed dhammaan dowladaha waa mabda' joogto ah oo siyaasadeena arrimaha dibadda, ayuu sii raaciyay sidoo kale afhayeenkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka markaasi Qubrus lagu magacaabo. Waa mabda' aan si joogto ah u dabaqno, islamarkaana aan filayno in si lamida loogu dabaqo dalkeena, ayuu sii raaciyay sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wataa. Afhayeenka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Qubrus ay sii wadi doonto dadaaladeeda diblomaasiyadeed ay ku ilaalinayso danaha maqaamka caalamiga ah iyo xuquuqda madax banaanida dalkaasi. Jawaabta ayaana waxay timi sidoo kale saacada kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya caddeysay in qoraalkii guddoomiye Jaamac ama guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac aanu waxba ka bedelay siyaasadda rasmiga ah ee Soomaaliya ee ku aadan Qubrus. Muranka ayaa bilowday kadib markii guddoomiye Jaamac 17-ka Agost qoraal uu soo dhigay bartiisa X ugu mahad celiyey markaasi guddoomiyaha Qubrusta Waqooyi ee ugu hambaliyey doorashadiisa, isagoo ku tilmaamay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus sida markaasi uu sheegay. Qoraalka oo markii dambe laga saaray barta X ayaa hadalhayn xoogan ka dhaliyey Qubrus, maadaama magaca uu adeegsaday guddoomiyaha golaha shacabka uu yahay magaca rasmiga ee maamulka ee Turkiga ee taageerto ee waqooyiga jasiiradaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Jimcihii sheegtay in qoraalkaasi ah xiriir shakhsiyadeed, islamarkaana aan loo fasiran karin inuu yahay isbeddel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Qoraalka xiriirka shakhsiga ee la ixtiraamayo waa la tixraacayo, kama turjumayo loomana fasiran karo wax isbeddel uu ku yimid markaasi siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya arrinta ka hadlaysay.
Ma aha aqoonsi loo fidiyo wax maamul gaara oo ka jira waqooyiga Qubrus. Mana jirto wax go-aan oo dowladda federaalka Soomaaliya ku bedelayso ama ku bedeshay mowqifkeedii hore, ayaa lagu yiri bayaan. Muqdisho ayaa sidoo kale dib u xaqiijisay ixtiraamka ama inay ixtiraamayso madax banaanida, xurriyadda, midnimada iyo dhuleed iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo si gaara u xusay qararada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Turkigu yahay 541 iyo 550. Qaraarka Qaramada Midoobey ee 541 oo la ansixiyey 1983-kii ayaa ku baaqaya in dalalka caalamku aysan aqoonsan dowlad kale oo Qubrus ka jirta marka laga reebo Jamhuuriyadda Qubrus, halka qaraarka 550aadna uu sii xoojinayo markaasi mowqifkaasi arrintaasi oo si weyn haatan loo hadlayo. Waqooyiga Qubrus ayaa ku dhawaaqay madax banaanideeda 1943-kii, balse Turkiga ayaa weli ah dalka keliya ee si rasmi ah aqoonsan. Jasiiradda Qubrus waxa ay weli kala qaybsaneed tan iyo 1974-kii markii ciidamada Turkigu ay galeen waqooyiga kadib afgembi ay taageertay dowladda militariga ee Greega. Jamhuuriyadda Qubrus ee caalamku aqoonsay ayaa maamusha koonfurta dalka, halka maamulka Turkish ee Qubrusna uu gacan ku hayo waqooyiga. Ciidamo nabad ilaalin oo Qaramada Midoobey ah ayaana ilaaliya aagka kala qaybiya labada dal ama labada dhinac. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Qaramada Midoobey ee wado dadaallo cusub oo lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadallada xal loogu raadinayo kala qaybsanaanta Qubrus, kadib markii wadahadaladii waaweynaa ay ugu dambeeyey burbureen sanadkii 2017-kii. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa bishii Luulyo booqday jasiiradda, isagoo la kulmay hogaamiyaasha labada dhinac si loo qiimeeyo suurtagalnimada dib u bilaabidda wadaxaajoodyada. Soomaaliya ayaana sheegtay inay taageerayso xal nabadeed, wadahadal ku yimaada oo waara oo laga gaaro markaasi arrinta Qubrus, kaasi oo laga gaaro ama lagu gaarayo hanaan ay hogaaminayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, sida markaasi ay sheegtay xukuumadda Qubrus oo arrinta war-saxaafadeed xasaasi ah markaasi kasoo saartay. Docda kale, daawadale, haddaan eegno, dowladda Puntland ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal, iyadoo dalbatay in dowladaha ka dambeeya weeraradaasi ay sharaxaad degdega ka bixiyaan xilli ay dib u xoogeysanayaan markaas ama dib usoo xoogeysanayaan falalka burcadbadanimada ee xeebaha Soomaaliya. Saxaafadeeda Jimcihii soo saartay wasaaradda amniga iyo sidoo kale doctor inta ay maamulka Puntland ayay ku sheegtay in markaasi ay si adag markaasi u cabaareynayso dib u soo cusbaanaanshaha burcadbadanimada, waxaana sheegtay inay baaritaan gaara ku hayso xog muujinaysa in waxa socda aysan ku koobnayn kooxo burcadbadeed oo maxalli ah. Puntland ayaa sheegtay inay hayso xog tilmaamaysa inay jiraan awoodo ka baxsan Puntland oo qaybka howlgallada cusub ee burcadbadeed, islamarkaana ay jiraan mas-uuliyiin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo sida ay hadalka u dhigtay gabaad siinaya kooxahaasi. Maamulka ma uusan magacaabin awoodaha ama mas-uuliyiinta uu ku tuhunsan yahay arrintan, mana uusan soo bandhigin faahfaahin dheeraada oo caddaynaysa markaasi eedeynta. Puntland ayaa dhinaca kale sheegtay inay ka go-an tahay la dagaalanka burcadbadeednimada, islamarkaana ay diyaar u tahay inay la shaqeyso dowladaha ka howlan ciribtirka kooxaha markaasi qafaasho maraakiibta. Hase yeeshee, maamulka ayaa si adag uga hor yimid qaabka loo fulinayo qaar ka mid ah howlgallada ka socda xeebaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, lagulana dagaalamayo kooxaha burcadbadeeda ah. Dowladda Puntland waxay kasoo horjeedaa duqeymaha maraakiibta dagaalka ee caalamiga ah ee ku beegsanayaan dadka shacabka iyo hantidooda ee deegaanada xeebaha, waa deegaanada dhow ee xeebaha lagu haysto maraakiibta u afduuban burcadbadeeda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay sii daysa maamulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay in weerarada noocaasi ah ay dhaawici karaan markaasi iskaashiga u dhexeeya adaha ammaanka maamulka iyo saaxiibada caalamiga ee ka qayb qaata markaasi dagaalka burcadbadeednimada, islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaari karto dad rayid ah oo aan ku lug lahayn markaasi falalka burcadbadeeda. Maamulka ayaa si gaara u xusay duqeymo 28-kii ilaa 20-kii bishan ka dhacay deegaanka markaasi lagu magacaabo Garmaale, gobolka Nugaal, isaga oo sheegay in lagu beegsaday dadka luumaysato iyo sidoo kale hantidooda. Puntland waxay dowladaha iyo maraakiibtoodu ay markaasi ay waxa ay dowladaha maraakiibtooda ku lug leeyihiin ama ku lug lahaayeen howlgalladaas ugu baaqday inay jawaab degdega ka bixiyaan ujeedada duqeymaha. War-saxaafadeedka Puntland ma magacaabin waddan gaar oo fuliyey markaasi weerarada lagu beegsaday ee kooxaha burcadbadeeda. Arrintan ayaana soo baxday maalmo kadib markii markabka xamuulka qaada ee sida oo sitay calanka, waa calanka Cameroon, kooxo la wareegtay 17-kii Agosto meel u dhow xeebaha degmada Eyl. Hay'adda UK ee loo yaqaano Maritime Trade Operations ayaa sheegtay in sideed nin oo hubaysan ay fuleen markabka meel qiyaastii 4 meel badeed koonfur kaga beegan Mareeya Kadibna markaasi ay la wareegeen gacan kuweyntiisa, sida markaasi ay sheegtay hay-addan oo markaasi arrintaasi ka hadashay. Warbixinta AP ay daabacday Khamiista ayaa lagu sheegay markabka uu sida hub iyo sidoo kale qalab isgaarsiineed oo satellite oo ku wajahnaa xarun tababar oo Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sargaal Soomaaliya oo AP la hadla ayaa sheegay in markabka ay saarnaayeen 10 qof oo kale ah lix Hindi ah, hal Turki ah iyo sidoo kale hal Georgian iyo laba ilaalo ah oo Serbiyaan. Sida AP ay wareysay, kooxda afduubka markabka ayaa la rumaysan yahay inay xiriir la leedahay kooxdii bishii Abriil mafduubatay ama afduubatay markabka shidaalka loo yaqaano MV Zia, waa MV Swan, waxaana markabkan loo kaxeeyey dhinaca xeebaha Garma, waa xeebta Garmaal ee degmada Dangorayo ee gobolka Bari, waa gobolka Bari, maamulka Puntland. Laba markab oo leeyihiin shirkado Turkisha ayaa kadib kusoo dhawaada markabka la afduubta, halka diyaarado helicopters iyo drones Turkishana ay la socdeen aagga, sida uu sargaalka Soomaaliga u sheegay AP. Maalintii xigta doon yar ayaa la sheegay in ay markaasi u tagtay markabka, waxaana kadib dhacay duqeymo lagu dilay afar qof laguna dhaawacay dad kale. AP ayaa waxay sheegtay inaysan si madax banaan u xaqiijin karin cidda fulisay duqeynta iyo sidoo kale in dadka la dilay si toosa ugu lug lahayn afduubka markabka. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale wax wara kama aysan soo saarin dhacdadani. 18-kii ee bishii Agosto waxaana horey u baahinay in afar nin ee markaasi ku dhinteen duqeyn markaasi ka dhacday agagaarka deegaanka lagu magacaabo Garmaal, iyadoo wararkii xilligaasi jiray qaarkoodna ay ragga ku tilmaameen burcadbadeed, halka dadka deegaanka qaarkoodna ay u adkeysanayeen ama ay ku adkeysanayeen inay ahaayeen dad rayid oo markaasi aan ku lug lahayn falalka afduubka maraakiibta ah. Hadalka cusub ee Puntland ayaa hadda si rasmi u taageeraya sheegashada in dadka lumaysataa lagu beegsado duqeymaha, iyadoo maamulku uu dalbaday in cidda ka dambeysa ay sharaxdo sababta iyo ujeedada howlgallada. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya mar kale sare u kaceen ee markaana sanadkan. Bishii Abril waxay muddo toddobaad gudihiisa la afduubta dhowr markab oo ay ku jiraan markaasi lagu magacaabo MT waa Honor 25 iyo sidoo kale MV Swan, halka howlgalka Midowda Africa, waa Midowda Yurub ee Atalantana uu dabayaaqadii Luulyo sheegay inuu la socdo markaasi afar kiis oo afduuba oo weli socda, sida markaasi ay sheegtay muse sida markaasi ay sheegeen howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Kooxa burcadbadeed ayaa sanado badan ku dhowaa inay meesha ka baxaan kadib howlgallo iska kaashadan ciidamada Soomaalida, maraakiibta caalamiga iyo shirkadaha ganacsiga badda. Hase yeeshee, weeraradan cusub ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in shabkadaha burcadbadeeda ay mar kale dib u soo celiyaan markaasi ama usoo abaabulaan, iyadoo Puntland ay hadda sheegtay in baaritaankeeda uu gaaray cid kasta oo gudaha iyo dibadda oo laga yaabo inay taageerto ama fududeyso markaasi howlgalladaasi, sida markaasi ay sheegtay maamulka Puntland oo arrintan ka hadashay, islamarkaana si carale markaasi kaga falcelisay. Ugu dambeyntii, daawadale, haddaan eegno qodobka ugu dambeeya, taliska booliiska magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee degmadaasi iyo barakac la sheegay inay bilaabeen qaar ka mid a dadka deegaanka ee ka dhaqan magaaladaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa taabacsan madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Taliyaha saldhigga booliiska Baydhabo Cali Taagi ayaa sheegay in dadka haatan ka baxaya magaalada ay u badan yihiin dad markii hore qax ahaan ku yimid magaalada Baydhabo iyo xaasaskii Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Dadka Baydhabo ka qaxaya awalba qax ayay ku yimaadeen magaalada, hanaga baxaan, waa xaasaskii ee new Al-Shabaab, ayuu yiri markaasi taliyaha booliiska degmada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Taagay ayaa sidoo kale wuxuu fariin culus u diray Shabaab, waa shacabka magaalada Baydhabo, wuxuuna ugu baaqay inay deganaan muujiyaan, islamarkaana ay ka nagaadaan guryahooda, maadaama hadda xaaladdu ay tahay mid degan. Shacabka Baydhabo waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, waxaana u sheegayaa qalaadka meel kasta, waa qalaadka meel kasta ayuu ka dhaca, laakiin guud ahaan magaalada waa nabad, amnigana waa sugan yahay, ayuu yidhi. Sidoo kale isagoo arrintaasi ka hadlayay. Dhinaca kale, waxa uu digniin adag u diray askarta rasaasta ka dhex rida magaalada gudaheeda, isagoo taliska waa talisyada ugu baaqay inay isxakameeyaan ciidamadooda, islamarkaana sidoo kale tallaabo adag laga qaado askarigii ku xadgudba shacabka. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa hadda degan, waxaana 2 toddobaad kadib saaka dib ugu laabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis, waa ninka lagu magaco Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Madoobe ayaa intuu jooga caasimadda kulamo la yeeshay madaxda dowladda oo markaasi kala hadlay xaaladaha kasoo cusboonaaday maamulkaasi. Sidee baad u aragtaa, daawada? Qaybta falada aragtaan uga muuqaalka isagoo asxaabta bogga soo follow garay. Tan iyo kulanti dambe, sida nabadgelyo, nabaadino kulantaa amaanaala.